Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Mustafa Maxamuud Cali Bile, ayaa shahaadooyin iyo qalab xirfadeed guddoonsiiyey 40 arday oo ka qalin jibiyey dugsiga xirfadaha gacanta ee hay'adda Candlelight ee magaalada Ceergaabo. Waxaana ardaydaas oo baratay xirfadaha dawaarka iyo elektroniga ayaa waxaa mashruucaasi si wada jira isaga kaashaday Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo hay'adda UNICEF iyo hay'adda Candlelight oo fulinaysay barnaamijkaasi. Waxaana munaasabadaas oo lagu qabtay hoolka Istanbul ee magaalada Ceergaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda iyo madaxda hay'adaha UNICEF iyo Candlelight iyo weliba ardayda qalin jebinaysa iyo waalidiin iyo marti sharaf aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyntii barnaamijkaasi faahfaahin ka bixiyey isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Sanaag, Marwe Faadumo Xaaji Xasan, iyo madaxa hay'adda Candlelight ee gobolka Sanaag, Injineer Xasan Cali Diiriye.
Dhalinyarada la tababaray ee targetka ahaa ama la abbaaray waxay ahaayeen dhalinyarada aan ka faa'iidaysan waxbarashada tooska ah ama ay waxbarashadu ka kala go'day duruufo qoysyeed ama dhaqaale awgood, si loogu tababaro xirfad ay ku shaqo tagaan oo ay baahiyahooda ku daboolaan. Waxayna qayb ka tahay shaqo abuurka iyo la dagaalanka saboolnimada.
Ayaa 40-kaas ku noqonaya anuu ka qalin jabiyey. Waa warshad lama odhan karayo, waa technical school lama odhan karayo, waa VTC na lama odhan karayo, laakiin anigu waxaan dhihi karaa inay tahay warshad wax. Runtii waxaan codsi u jeedinayaa UNICEF oo in badan xagga waxbarashada ka shaqaynaysay, ama asaasiga ha noqoto ama waxbarashadan xirfadahaba ha noqoto, in ay barnaamijyada noocana joogteeyaan oo weliba kuwa marketableka ah ee suuqa loo heli karayo markiiba inta feasibility study la sameeyo.
Waxayuuna halkaasi hadalla mahadceline ka soo jeediyey qaar ka mid ah ardayda, iyagoo halkaasna dhinacooda ay bogaadiyeen qaar ka mid ah waalidiinta, waayeel, waxgarad iyo weliba xogayaha fulinta degmada ee dowladda hoose iyo weliba isuduwayaal.
Waxaan soo dhiganaynay 8 bilood baan ku dhiganaynay electricityga. Maantana waxaanu nahay qalanjibiyaal ka qalanjibiyo leerka oo ku xirfadooda ku shaqaysan kara, magaalada ku geli kara.
Waxaan u hambalyeynayaa ardaydayda oo aan maanta halkan ku qalin jebinayno. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa labada hay'adood ee iska kaashaday sidaan ugu soo gaari lahayn horumarkan.
Tahay hay'adda UNICEF iyo hadday tahay Candlelight oo wakiilka ah iyo wasaaradeenna oo iyadu inoo keentay, iyadoo ugu hiilinaysa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo oo uu mas-uul ka yahay wasiirkeennii. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin waxa aad u qabanaysaan dhallinyaradiinna maanta halka fadhida. Wakhtiguna waa idin xusi doonaa iyo taariikhdu. Iyagana waxaan kula dardaarmayaa, marka koowaad waan idiin hambalyeynaya, waxaan leenahay qalinjebinta aad ka qalinjebiseen hambalyo. Marka labaadna shaqadaa aad barateen iyo xirfaddaa aad la timaadeen inaad ka faa'iidaysataan.
Wanaagga maanta aad samayseen ee dalku uu fursaddan u weydiisiiyey, jaaniskan wax laydinku baray, idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad wanaaggaas dadka kale ee walaalihiin ah ee meel idinkula nool inaad ugu shaqaysaan, inaydinan lacag oo keliya aydinan ku shaqayna, mararka qaar lacag la'aan aad ugu shaqaysaan, waayo dalkii.
Marka alxamdulilah, waxaan leeyahay UNICEF oo iyana mataqaan la yidhi way maalgelisay mashruucan halka kan quruxda badan ee qaaliga ay fulisay hay'adda Candlelight. Run ahaantii warshadda aynu haysanaa waa Candlelight. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Candlelight. Waxaanan ogahay Candlelight run ahaantii wax qabadka ay gobolkan ka samaysay iyo wax ay ka qabatay, aad baan ugu mahad celinaya.
Anigoo dawaar dul fadhiya waa wax iska jira, laakiin waxaan idiin sheegayaa hawlow, shaqadu waa sharaf. Ka aan idinku tixgelin inaad shaqaysanayso oo wax la soo baxaysaa, guurkiinaba istaahilkuma aha ee sidaana ogaada.
Ardayda quruxda badan ee halka fadhida waxaan leeyahay cilmigu ma dhammaado, halkaa ka sii wada, waa idinku bogaadinaynaa, maasha Allah baan leenahay, hambalyo, hambalyo.
Hambalyeynayaa, waxaan leeyahay hasii halkaa ku joojinina, sii socda, sii dadaala insha Allah. Shaqooyinkana insha Allah waa heli doontaan haddii aad la timaadaan firfircooni.
Shaqadan farsamada gacantu waa ta ugu soo wax soo saarka badan. Dadkeennuna dhammaantood lacag bay ordayaan.
Lacagtuna meel kale ma taallo, waxay taallaa farsamada gacanta.
Waxaanu u baahannahay haddii la helayo, inkastoo qolyihii ay joogaan xirfadlayaashii oo dhami, hablo bartay xirfadda raggu ku shaqeeyaan oo bartay ranjiga, beeraha, maxaan dhahay, nijaaradda, laydhka, baanu qoladeeda wasaaradda waxbarashadu u baahannahay.
Waxaa muhiim ah oo aan aad waxa weeyaan u dhiirigelinayaa hawsha farsamada gacanta. Farsamada gacanta waxa weeye waxyaabaha lagu hormaray. Waxaa ardayda tusaale ahaan oo kale dalalkan jaarka nahay, hadda Etoobiya oo kale, waxyaabaha ay mamnuucday ama ay waxbarashada ay hoos u dhigtay waxaa ka mid ah qaybaha kale ee sayniska iyo way kor u qaaday farsamada gacanta.
Waxaanu idinkula dardaarmaynaa inaad ka faa'iidaysataan barnaamijkaa qiimaha badan iyo waxbarashada laydin siiyey oo aad magaaladeenna iminka horumar ballaaran samaysay, hadday tahay xag dhaqaale, hadday tahay xag xukuumadda kusoo kordhisay.
Insha Allah Abdullaahi Kariim ay ka soo bixi doonaan kana midho dhalin doonaan, tacabkaasina uu noqon doono tacab hirgalay, taabagalay, tisqaaday, tanaaday, lagu rayo, gobolkana ay ka muuqan doonto GDP-giisa ama maaragtay si guud gross domestic productionka waddanka oo dhan.
Waxaan ka mid ahaa, sida Yaasiin sheegay, anigu Candlelight dufcaddii labaad ee ka faa'iidaysatay xirfaddii. Aan u malaynaya hadda inay socotay in kale kala garan maaye, secretarial baan ka bartay. Waxaan ahaa dufcaddii labaad markii Candlelight mashruuca bilowday. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa.
Waa dhalinyaro yar, caruura oo yar yara aan waaweyneyn, in laysii gacan qabto. Oo weliba anigu baan jeclaan lahaa xafiisyo loo furo oo weli lagu daba yar jiro oo la maalgeliyo oo shirkadaha la yar xuluuliyo, la yidhahdo dhalinyarada soo saara, si aanay shaqadaa badan iyo tacabkaa badan iyo hantidaa badan ee ku baxday aanay meesha uga bixin. Waan hambaliyeynayaa.
Waxaa isuna halkaasi ka hadlay madaxa hay'adda UNICEF ee Somaliland ayaa dhinaciisa bogaadiyey ardayda, isagoo ku dhiirigeliyey dadaalkooda inay halkaasi ay ka sii wadaan, islamarkaana uu ku faraxsan yahay inuu mashruucan uu si toosa u midho dhalo.
I bring you greetings from UNICEF. On behalf of UNICEF, I would like to first and foremost congratulate our graduates for successfully completing 8 months of vocational skills training. Congratulations.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mustafa Maxamuud Cali Bile, oo dhinaciisa u hambalyeeyey ardayda.
Waxaan hambalyeynayaa, bogaadinayaa, xafladda la wadaagaya ardayda waxbaratay ee maanta qalin jabinaysa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa waalidiintii soo koriyey ee soo qurxiyey ee u sahlay. Annagu wasaarad ahaan qaranka waxaan ugu xilsaaranahay, sida magacayaga ka muuqata, wasaaradda shaqogelintaana. Shaqogelin haddaan nagana dadka shaqa u abuurnaa. Shaqa abuur markii la isweydiiyana waxaa lafdhabar u ah farsamada gacanta. Sida aawadeed xukuumad ahaan qorshaha 5ta sano ee qaranka ee bilowga ah waxaa lafdhabar u ah in la xoojiyo ama kor loo qaado iskuullada lagu barto farsamada gacanta. Ujkeenu maanta isugu nimi, marka hore waa qalinjebin, marka labaad waa shaqogelin, marka saddexaad waa qalabayn. Waa barnaamij ka culus barnaamijyadii hore. Waxaa laga yaabaa wax badan inaad ka qayb qaadateen xaflado qalinjabina, ama dugsi horsare ha laga qalinjabiyo ama jaamacad ha laga qalinjabiyo. Kani wuu ka duwan yahay, laba siyaabood buu uga duwan yahay. Ardayda maanta qalin jabinaysaa halkaa markay ka baxaan bay shaqo tegayaan. Wiilkay hor fadhiya leyrka bartay, waxaa laga yaabaa 50 guri oo qabya oo la dhisaya inay xaafadda ku yaallaan oo u baahan in leyrka la geliyaa. Tuulkiisu halkaa kala baxayaa, iminkuu shaqo tegayaa. Male wiilka ii shaqaalay, male wasiirow meel ii gey, male in adeerow wiilka wax igala qabo, male iyagu. Horta taa waa kaga duwan yihiin.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceer.